Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland u diray baaq ku aadan dhismaha iyo dhammaystirka wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha oo Bulsha TV kula hadlay wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sidoo kale xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato dadweyne iyagu si sharci darro ah ay sheegeen inay u soo degeen, islamarkaasina ay ugu soo durkeen wadada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay ummaddii 150-ka deganayd ee shacabweynaha ahayd ee weliba dhulka ku lahayd oo baloolada ku lahayd. Marka maanta halkii dadka saddexda goor laga raray ee saddexda goor laga raray ee kolayada laga raray ee meheradaha laga raray, dee maanta way dayran tahay, way dhisan tahay. Maalintiina waxaa la waa ti cagaftu dee dadka qaadaysay, dadkii cagaftu qaaday baa maanta lagu dul dayray. Taasi waxaanu leenahay xukuumaddu dib ha ugu noqoto arrintaa, oo halkaa haddii ayna ogeyn dee wax ka qabataanu leenahay.
Somaliland codsanayaa halkii 150-kay dadka ka rareen if iyo akhriya 150 halka iska dhaceen, ina dadna laga raray dhulkooga ay balanbalayaan, dadna ay dhisanayaan, ay awood darro ku dhisanayaan, sharci darrana loogu dhisay oo dowladda hoose ay u qordoysay, ayna u ooday, ayna siisay inay dhistaan 8 mitirna ay waddada soo galeen. Annagana aan dhulka iyagii alaabteedii dowladda hoose naga baabisay markii cagaftu qaaday, meela lana geyn, meela sina loodhan halkeenta. Marka mar haddii dowladdiiba saa samaynayso, annaguna qaybteeda waanu dhisanaynaa, iyaguna ha dhistaan. Annaga waddada 150-ka oo bannaan oo baabuurta mataa noo dana tii haddii laakiin la garan waayo, annaguna qaybteeda waanu dhisanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa meeshaan la dhistay, dad baa iska dhistay, dadna waa laga raray, sidaana sharciga kuma taalo. Waxaanu leenahay madaxweynaha si degdeg ah noogu soo jawaabo cabashadaas dhallinyarta ay ka cabanayso, dumarka waaweyn ka cabanayaan. Maadaama waanu nahay dhallinyartii xaafadda, waxaanu aad iyo aad madaxweynaha uga codsanaynaa in uu si degdega ugu soo jawaabo codsigaa ka yimid odayaasha waaweyn iyo dumarkaa waaweyn. Waxaanu leenahay sharcigu kuma yaalo in meelna la dhisto dadna laga baabi'iyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha si degdega, madaxweyne, arrinkaa dee uga soo jawaabo, uga soo dhex gal.
Xukuumadda maanta joogta waxaannu ka idmanaynaa gudinboobka ka dhacay haddii ay war ka haysana war degdeg ah nooga soo celiso, haddii kalena sida ay tahay ee waddadii xabaalaha iyo 150-ka badhna loo qaybsaday, badhna loo dayrsay, dadkii laga rarayna badhkoodna ay joogaan. Aniguna halkii la iiga raray ee alaabtaydii aan ka qaaday 150-ka waan ku soo ceshanaya. Mar haddii dee la dayrtay oo ay xukuumaddu inay ka war haysay iyo in kaleba aanaan maanta ogeyn, waxa weeye xukuumaddu inay war degdega naga soo siiso waddadii if iyo aakhiro iyo 150-ku halkay iskaga dhacayeen sida loo dayrtay ee badhna loo xidhay ee dhulkan gudinboobku ku dhacay.
Weliba waanu dhisanaynaa, waanu dhisanaynaa.
Xukuumaddu maanta war dhan ha naga soo siiso.
Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.